Xasuuqii shacabkayga xisaab baa ka dambeynaya. Qorile ma laha isbitaal, ma laha ceel biyaha ay ka cabaan dadka shacabka, iskuul iyo waxbarashana ha sheegin, laakiin dhibanayaasheedii way fududahay in laysku soo sawiro. Magaalada Qorile ee gobolka Doolo maalinimadii shalay ahayd xadhigga laga jaray mashruuc korontada ku shaqaysa qoraxda oo ay ka hirgelisay dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba marka laga yimaado bogaadinta mashruucaasi horumarineed ee dowlad deegaanku ay ka hirgelisay, waxaa ka dhacay dhowr arrimood oo muran badan dhaliyay.
ከለውጡ በኋላ ብዙ ይሄ ዶሎ ዞን ነው የሚባለው። ይሄ ቆሪሌ የምትገኘው ዳሎት ወረዳ በአጠቃላይ ዶሎ ዞን ይባላል። ከለውጡ በፊት ግፍና በደል እንጂ ብዙም አይሰራም ነበር። ከለውጡ በኋላ ብዙ ነገር ነው የተሰራው። በአጭሩ በሶማልኛ ለመግለጽ ሞክራለሁ። እህቴ ሂቦ summarize ታደርገዋለች። Walaalayaal, waan salaamayaa. Waxaan marka hore soo dhaweynayaa mas-uuliyiinteena sharafta lagu horeeyo madaxweynuhu mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Midda koobaad waxay ahayd xafladii furitaanka ee xadhigga looga jarayay mashruucani. Waxaa lagu furay heesa Amxaari ah iyo kuwii Tigreega oo naaga Amxaari ay garbaha ka neekinayaan, sida muuqaalkan ka muuqata. Talabaadna waxay ahayd in madaxweynaha deegaanka oo diyaarad ku yimid uu la kulmay qaar ka mida dhibanayaashii, sida Eeda Caasha Naado oo ka mid ahayd dad badan oo la xasuuqay, iyada keligeedna ay ka badbaaday. Caasha Naado ma jirto wax taakula dowladeeda ama dhibaatadii gaadhay ka qanciyey, ma jirto magdhow laga siiyey Itoobiya. Maantana dowlad deegaanka dadkii ugu sarreeyey waxay ugu imaadeen keliya inay sawir la galaan. Haddaba maqaalkani waxaynu ku eegaynaa xasuuqyadkii ka dhacay magaalada Qorile iyo sida aysan wax micnaa usoo kordhinaynin sawir lala galay dhibanayaashii aan weli qalbigooda la dhayin. Xasuuqii shacabkayga xisaab baa ka dambeynaya. Qorile ma laha isbitaal, ma laha ceel biyaha ay ka cabaan dadka shacabka, iskuul iyo waxbarashana ha sheegin, laakiin dhibanayaasheedii way fududahay in laysku soo sawiro. Magaalada Qorile ee dhacda waqooyi galbeed gobolka Doolo waa magaalo ay in badan kusoo laalaabteen xasuuqyadii bahalnimada ahaa ee ciidamada Itoobiya ay ka geysan jireen deegaanka Soomaalida. Tiro laba jeer tuuladani waxaa ka dhacay xasuuq wadareed loo geystay dadka shacabka oo haween ay ku jiraan. Ilaahay qadartiisa, labada jeer ee Qorile dadkeedii la xasuuqay waxaa kasoo badbaaday laba gabdhood oo markii ciidamada Itoobiya ay meyd ahaan uga tageen, waa Ridwaan Xasan Raage iyo Eeda Caasha Naado oo maalinimadii shalay ahayd madaxweyne Cagjar isku soo sawiray. Dadkii la socdayna inta la mareejiyey geedaha laga soo laalaadiyey. Xasuuqa hore waxa uu dhacay 24-tii Julaay 2007-dii, kadib markii ciidanka Itoobiya oo kuwa maanta Mustafa garab ordaya ay xilligaasi mangarmari u ahaayeen inta shacabka tuulada goob fagaara ay isugu yeedheen ka xusheen dad gaadhayay 10 qof oo u qora. Kadibna waxay ula kaceen dhanka tuulada Babaase ee gobolka Doolo, halkaasi oo ay ku mareejiyeen. Xasuuqaasi waxaa kasoo badbaaday gabadh calaamad u noqotay gaboodfalka lagu hayay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, waa Ridwaan oo ay meyd ahaan uga tageen ciidankii Itoobiya iyo damiir lawaayaasha maanta Mustafa garab ordaya, xilligaasina lugaha u hayay, laakiin weynihii uuntay uu u qadaray inay sii noolaato. Allah u naxariistee, magacyada dadka maalintaasi la xasuuqay waxay kala ahaayeen Cabdixiise Sheekh Maxamed Cumar, Faarax Xuseen Haloose, Cilmooge Bedel, Xasan Buraale, Cali Buraale, Xasan Cabdi, Maxamed Guuleed Cali iyo Ayaan Ow Cali Good. Waxaana ahaa nolol Ilaahay u qadaray Ridwaan Xasan Raage oo haatan nool. Xasuuqa kale ee haweenka badan lagu laayay waxa uu ka dhacay isla Qorile, waxayna ahayd maalin Khamiisa, taariikhduna waxay ku beeganayd 6dii Sebteembar 2012-kii, markii ay ciidamada gumaysiga Itoobiya dad shacab ah oo badan ay ku xasuuqeen meesha lagu magacaabo Miir Dambas oo ku taala duleedka magaalada Qorile oo ka tirsan gobolka Doolo. Ciidamada gumaysigu waxay halkaasi ku laayeen in ka badan dhowr iyo toban qof oo shacab ah.
Oo laga soo kala aruuriyey deegaano kala duwan oo Wardheer ka tirsan, sida degmada Danood, Qorile iyo dhulka miyiga. Dadkaasi waxaa la isugu geeyey Meer Dambas, halkaasoo ciidamada gumaysiga Itoobiya si arxandarraa ugu laayeen, kadib meel bannaan intay istaajiyeen yidhaahdeen ka dega baabuurta, kadibna dhabarka kaga toog barteen. Waxay ahayd xilli duhur ah oo qoraxdu kulushahay, waxaana goob la isugu keenay dadkii shacabka ah, qaarkoodna waxaa laga soo kaxeeyey xabsiyada Wardheer oo ay muddo ku jireen. Allaha u naxariistee, dadka maalinkaasi la xasuuqayna waxay kala ahaayeen Faarax Yuusuf Khaliif Dhoombe, Cagalaab Guuleed Cali, Ina Cali Bedel, Mawliid Inshaar Awlaad, Saynab Abshir Aw Cali, Faadumo Guuleed Cali, Ugaaso Maxamed Cumar, xaaskii Maxamed Cabdile, Iidasha Cabdi Cismaan, Ina Cabdi Xirsi Xaashi Geedi, Sureer Cabdiqaate, Faarax Cali Goox iyo Ina Axmed Gaani Guuleed. Waxaana maalinkaasina Ilaahay nolol u qoray Caashanaado oo ahayd hooyadii shalay uu isku soo sawiray madaxweyne Mustafe Cagjar. Waxay ahayd dhacdo kale oo aada u xanuun badan, kana mid ahayd gaboodfalyadii ka dhacay deegaanka. Waxaa iyadana xusid mudan dadkii xasuuqaasi geystay inay joogaan, qaarkoodna madaxweynaha deegaanka ay si dhow ula shaqeeyaan. Ugu dambeyntii, dadka heer Qori leh ee dhibaatooyinkaasi kusoo dhaceen in maanta loosoo kiraysto naaga Amxaara oo ku dulniikinaya qabriyada kuwii la xasuuqay iyagoon weli cadaalad helin, sow digasho ma aha sida muuqaalkan ka muuqata? Qorila ma laha isbitaal, ma laha ceel biyaha ay ka cabaan dadka shacabka, iskuul iyo waxbarashana haba sheegin, laakiin dhibanayaasheedii way fududahay in laysku soo sawiro. Xasuuqii shacabkayga xisaabba ka dambeyn.